Halkani waa xerada qaxootiga ee degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ku nool dad badan oo ka soo qaxay dagaaladii ka dhacay deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya. Nolosha dadkani ayaa ah mid aad u adag, waxaanay la tacaalayaan sidii ay u heli lahayeen quuta daruuriga waqti xadirkan ah ta keliya ugu adag. Ururka samafalka Anfac Foundation oo isagu dadkani hore samafal ugu fidiyey ayaa maanta mar kale waxay ka bilaabeen xerada qaxootiga ee degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida laba qolo loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta danyarta ee ku nool goobtani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Fiise Sheekh Siciid oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa gobolkani Awdal arrimaha samafalka, waxaana ay ka dhawaajisay.
Maanta waxaan joognaa barakacayaashii kasoo barakacay korka sare ee Itoobiya oo kusoo barakacay degmada Awbare. Barakacayaashaasi oo deegaan ahaan aan u aragnay, maantana aan ahayn markii koowaad aan nimidnay, ah markii labaad, oo markii hore ay ahayd Rabadaan, iminkana aanu u soconno howlo ku taxalluqo uun dhibaatada dadkaasi haysta eenu markii hore ka aragnay. Barakacayaashani oo dee dad aan bar iyo beere midna kasoo horreynin oo degmadana ku ah dulsaar, islamarkaana ah dad deegaanka un abtirsiin ahaan kasoo jeeda, ay tahayna dhammaan inta abtirsiinta ku xidhiidha ee dadka dega geeska Afrikaan odhan karaa ee beesha Gadabuursi u wada dhex ah, oo ah dad kasoo qaxay deegaanka Oromiya. Dadkaasi ma haystaan hooy hagaagsan oo ay galaan, nafaqana iska badaa warkeeda, saddexdii waqti cashaawaqadihii ma helaan, aradbax ma helaan, waxbarasho ma helaan, caafimaad ma helaan, aan ka ahayn inta dadka walaalahooday dhex degan yihiinee degmada Awbarre ay u fidiso. De waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Dad u baahan hoo haddana wax kale oo ka daran baa jiro, awlaaddii yareeryada hoos socotay dee waxbarashadoodii dib uga dhacayso. Halkan waxaan maanta u joognaa inaan u dhisno laba maqsin oo jiingada oo caruurta loogu baro waxbarasho, haddii Ilaahay xaggiisa ka qadaro. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Islaamka ee in uun diirnaxaysa ee kilibyadaa daawan doonta inay u soo dubnaxaan dadka walaalahood ah een haysanin bar iyo xoolo midna, ee Ilaahay mooyaane cid kaloo ay maanta wax ka sugayaan aanay jirin. Dadkaasi baan odhan lahaa ha loo soo dubnaxo, insha Allahna. Waxaan leenahay kuwii Ilaahay ku anfaco labadaa maqsin ee awlaaddu uga anfacda baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxa weeyaan markii aanu halkan Rabadaan ka nimidnay, baaqaan dirnay oon u dirnay dadka qurba joogga ah, waxa baaqaasi nooga soo jawaabay oo ugu badan lacagta naga soo gaadho horta waxay guud ahaan ka kooban tahay $1478. Waxaana kasoo kala jawaabay oo ugu badan lacagta badan soo diray dhalinyaro kasoo jeeda Harawa oo degan Canada, ay naga soo gaadhay $1108, London oo iyadana $120 naga soo gaadheen, iyo Hargeyso oo $100 naga soo gaadheen. Intaasaan dad lacag ka helay waa $1478 iyo $50 ay gabadh yari ku soo darsatay saaka.
Hindi Cadoosh Aare, guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, ayaa waxay sheegtay in waqti xaadirkan aad loogu baahan yahay in dadka laga soo gaadho gurmed dhinaca quuta daruuriga ama raashinka oo ay baahi weyn u qabaan dadkaasi.
Magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan joognaa kaamkii aan horeba idinku soo baahinay warbixintiisa. Runtii baahidiisi waa sidii iyo si kasii daran. Maanta waxaa naloo sheegay inaan wax quutal daruuriba loo haynin. Marka ummadda Islaamka ah ee afkaan ku hadlana garanaysa, meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay ummadda il naxariisla ay ku soo eegaan. Waxa hadda u daran waxa weeyaan quutal daruurigii. Quutal daruurigii markay sheekadu gaadhana, dee wax ka hooseeyo oo loo dhaafaa ma jirto. Marka waxaan leenahay oon cod dheer ku daraynaa ummadda meesha ku cadilan in loo soo gurmado oo loo soo naxariisto. Hoygii ay deganaayeen hadda cadceeddii baa bicihii yaraa markii hore loo dhisay, cadceeddii baa jarjartay, cuntadii ay ku dhex cunayaan ma haystaan, biyaha yarbay hadda quudanayaan. Marka ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa inay u soo naxariistaan oo u soo gurmadaan, insha Allahu tacaala. Wixii warbixinaa dambena waa idin soo gudbin doonaa haddii.
Guddoomiyaha degmada Awbare ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdikhadar Maxamed Aw Aadan, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa si badan ugu mahad celiyey ururka safarka Foundation kaalinta uu ka qaatay in dadkaasi uu deeq soo gaadhsiiyo. Waxaanu sidoo kale baaq u diray maamulka dowlad deegaanka ee magaalada Jijiga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya magaca degmada Awbare, ahna guddoomiyihii degmada Awbare, waxaan marka hore u mahad celinayaa hay-adda Anfac Foundation ee maantana soo booqatay, hadda ka horna timid oo Deeq dhinaca dharka ah soo gaadhsiisay dadkan barakacayaasha ah ee degmada degan, maantana u yimid inay kaga qayb qaataan, maadaama ay bulshadan meesha degan ay tahay bulsho soo barakacday, haysana dhinaca waxbarashada, inay u dhisaan laba fasal oo ay wax ku bartaan. Marka waan uga mahad celinayaa deeqda ay maanta ay bixiyeen ee dhinaca waxbarashada ah. Waxaa kaloo baaq u dirayaa dhammaan qurbo joogta ka soo jeeda degmada Awbare, sida quruxda badan ee ay uga qayb qaadanayso hay-adda Anfac inta ay ku daydaan, iyaguna waxay karaankooga ah intay is abaabulaan, cid kasta oo bulshada meesha degan hayb ku leh inay ka soo qayb qaataan oo bulshadooda ay caawiyaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaduna aan leeyahay barakacayaashan in hoos loo eego ayaa fiican. Wixii karaanka ahna annagu waan gudbinaynaa, waanan la shaqaynaynaa cid kasta oo diyaar u ah inay wax la qabto, ay wax ka qabato barakacayaashani. Marka waa aad baan uga mahad celinayaa hay-addan Anfac Foundation.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay dadka danyarta ku dhaqan xerada qaxootiga degmada Awbare, waxaanay baaq cod dheer kula hadleen dhammaanba muslimiinta dadka khayrka jecel ugu baaqeen inay la soo gaadhaan gurmad degdeg ah iyo deeq dhinaca raashinka ah. Waa kun iyagoo baaqaasi diraya.
Marka u horreysa annagu waxaan nahay barakaxyo ka yimid Oromiya. Sanad iyo 3 bilood degmada Awbaraan haysay. Iminkana Awbare waxaan u malayn iyagana inaan barkicinay. Iminka waxaan doonaynaa, waxaa noogu daran waxaan cunno soon dabadeed waxumanaan arag. Waxaa noogu xiga hooygii la gelayay, waxaa noogu xiga ubadkaygii oo bilaa waxbarashaa ayaa noogu xiga. Aqalkayga iminka haddaad gashiin cirka waad arkaysin, shareeca dhexdiisa meelaan dhaxan ka joogsanay ma jirto. Roobkii kii Ilaahay intuu noo sahlay haddana wuu nagu dulqaaday. Dee cabasho waan wadnana, Ilaahay unbaa loo cawdaa, laakiin waxaan doonaynaa walaalahaya meel kastay joogaan kii damqan karyaba inuu noo soo damqado.
Annagu walaalaha wax alla wax noo hadhsan ma jiro. Dhimasho lama sheege, dhimasho kale hatoon lama sheego. Wax alla waxay tahay lagu sheegaa saa tahay. Dhimasho la'aan yaa nafta un baa naga bixi. Ma maqlaysi? Bishii Rabadaan wixii ka dambaysay halu yaroo cas baa reerkaa lagu daasay. Annagu waxaan walaalnidhaan ma lihin. Si bil'aadnimo horta walaalo kuma jiro. Xoolaha yareedeed naftaan ku jirna ku yadhaqayna waa maxa? Carruurta yadii, haweenka yagii, horta meel alla meel noo walaalo nii sheegna ma jirte.
Hooyo, hoygaay waa geedahana waa la hargalaa. Saaka waxa noogu daran raashinkaa, raashinkaabaa saaka noogu daran, raashinkaabaa saaka noogu daran. Dee waxaan ka codsanaynaa raashinkaa in lanala soo gaadho, wixii Ilaahay noogu soo dhiibay in lanala soo gaadho.
Si kastaba haatee, nolosha dadka deegaankani xerada qaxootiga degmada Awbare dowdeegaanka Soomaalida ayaa markaad soo eegtid waxay noqonaysaa nolol aad u adag, waxaana si weyn ula tacaalayaan sidii ay u heli lahayeen quuta daruuriga oo saddex waqti ay laba waqti helaan inta badan. Waxaana sidoo kale ku muuqanaysaa in guryaha dadkani ay ku nool yihiin ay yihiin kuwa saameyn weyn ku yeelatay roobkii lixaad kale ee dhowaan ka da'ay dalka Itoobiya iyo dabaysha oo waqti xaddikan maadaama la galay waqtigii jiyaalka. Mustafa Caraale, degmada Awbare ee dowdeegaanka Soomaalida.